Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay heshay xogta afar shirkadood oo ajnabi ah oo Al-Shabaab u gudbiya xogaha ku saabsan badeecadaha soo gaara dekeda Muqdisho. La yaab ayaa lagu tilmaamay Shabaab inay helaan xogta iyadoo xitaa aan badeecadaba soo gaarin gudaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogta ay dowladda soo bandhigtay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano la socda Sheekh Aadan Madoobe, oo faahfaahin mar kale ka bixiyay ujeedka socdaalka uu ku joogo guddoomiyaha dalkaasi Yurub, waa dalalka qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu baarlamaanka xubnaha la socda Aadan Madoobe ay beeniyeen warka weli laisla dhex marayo ee ku saabsan in Aadan Madoobe uu halkaas u tagay oo ololeynta dadka isku jinsiga ah. Waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa shaqaaqo maanta ka dhacday deegaanada Puntland, guddi uu diray madaxweynaha Puntland oo maanta fal la yaab leh kala kulmay isla gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo caasimadiisu ay tahay Garowe. Siday wax u dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaa, wararkaas ayaan faahfaahin doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay hayso xogta shirkado markaas Al-Shabaab u gudbiya badeecadaha dekeda Muqdisho markaasi laga soo dejiya. Dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaana wasaaradda ganacsiga, ayaa waxa ay heshay xogta afar shirkadood oo kooxda Al-Shabaab u gudbiya macluumaadka shixnadaha saaran maraakiibta kusoo xiranaya dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, taas oo kadibna Al-Shabaab u sahashay in ganacsatada loo wado badeecadahaasi soo socda ay kusii wargeliyaan inay hayaan xogta ganacsigooda, ayna ka doonayaan lacag canshuura inay ka bixiyaan markaasi badeecadaha u imaanaya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa marsii horeysa sheegay inay soo gudbinayaan magacyada shirkadahan oo uu sheegay in Al-Shabaab ay siiyaan xogta alaabaha dekeda laga soo dejiyo si ay canshuuro xaddhaafay ay uga qaataan ganacsada badeecadahaas iyagu iskale. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in Al-Shabaab xogta ay helaan ka hor inta aanu markabka dekeda kusoo xiran, iyadoo xogta loo dusiiyo inta aan shixnadaha markaasi laga soo dhoofinba dekadaha Shiinaha, kadibna markaas ay Al-Shabaab helaan xogta. Tusaale ahaan, markabka Soomaaliya doonaya inuu markaasi keeno shixnadaha ay leeyihiin ganacsada Soomaalida, waxay Shabaabku sii ogaadaanba ka hor intuusan markabkaasi shixnada kasoo qaadin dekeda kale ee shisheeye ee uusan usoo socdaalin gudaha Soomaaliya. Ganacsada Soomaaliyeed waxa ay ka cabanayaan ninka ganacsadaha inta uusan helin konteenarka kasoo baxaya China macluumaadkiisa ayay kooxda Al-Shabaab helaan, waxaana la wadaagay arrinkaas oo aanu haynaa 3 ilaa 4 shirkadood, sidaas ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ugu baaqay wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya, waa wasaaradda dekedaha ee dowladda Soomaaliya, inay markaasi shatiga kala laabato dhammaan shirkadahan hadda tuhunka laga qabo oo xogta ay ku hayaan, isagoo sheegay inuu la wadaagi doono magacyada shirkadahaas iyo xogtooda si dowladda markaasi tallaabo ay uga qaado. Al-Shabaab ayaa inta badan canshuuro xaddhaafa waxay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi ganacsiyadooda dabcan dibadaha laga keeno, gaar ahaana kuwa markaasi shixnadaha badeecadaha markaasi maraakiibta ay uga keenaan dalalka shisheeye sida dalalka Eshiya ku yaal intooda badan. Sidaas ay tahayna, Shabaabka waxaa dabcan lagu tilmaamaa haddii laga curyaamiyo dhanka canshuuraha ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed in awooddooda dhaqaale ay wiiqmi karto, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya awood u yeelanayso markaasi in Al-Shabaab ay dhan welibahay dagaal ay la gasho. Kooxda Shabaab ayaa hadda lagala dagaalamayaa saddex aag oo kala duwan. Mid waa dagaal dhulka ah oo markaasi ciidanka Al-Shabaab iyo ciidan iskaashanaya oo qabiil iyo kuwa dowladda isugu jira ay dagaal toosa kula jiraan. Midna waa dhanka warbaahinta oo ay dowladda Soomaaliya aada u xakameynayso faafinta iyo helitaanka xogaha iyo macluumaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka saddexaad ee dowladda Shabaab ay kula jirtana waa dhanka dhaqaalaha oo markaas iyana laga curyaaminayo dhaqaalaha ay ka helaan gudaha Soomaaliya, kaas oo ay dibna ugu soo weeraraan isla dadkii Soomaaliyeed ee dhaqaalahaas laga qaatay. Haddii aanu eegno wararka kalena, daawadayaal, xildhibaano ka tirsan xubnaha uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxay mar kale ka hadlayaan ujeedka socdaalka guddoomiyaha uu ku joogo dalalka ku yaala qaaradda Yurub iyo kulamadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey, iyo weliba sida ay kaga jawaabayaan eedda ku saabsan in Sheekh Aadan Madoobe uu u ololeynayo isutaga dadka isku jinsiga ama barnaamijka loo yaqaano khaniisnimada. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Ciirow waxauu ka mid yahay xubnaha la socda guddoomiyaha golaha shacabka ee hadda iyagu booqashada ku maraya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Faahfaahin guud ayuu ka bixiyey safarka Sheekh Aadan Madoobe.
Ciirow ayaa marka hore waxa uu beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo ku saabsan in safarkan uu la xiriiro arrimo ku saabsan udoodidda dadka isku jinsiga ah ee isguursanaya ama isu tegaya, taas oo sare u kacday markii guddoomiyuhu uu la kulmay dhigiisa dalka Netherland, haweeneyda iyadoo lagu magacaabo Vera Beckham, taas oo dabcan caan ku ah u ololeynta dadka isku jinsiga ah, oo ah dabcan in dumarku ay wax iska raadin karaan, ragguna ay wax iska raadin karaan, iyagoo mid walbaahi kan kale uusan u baahan. Xildhibaankan ka midka wafdiga la socda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona sheegay in hadalkaasi lagu suurad xumeynayo booqashada guddoomiye Aadan Madoobe ee dalalka Yurub. Social media waxaan beryaan ka arkaynaa warar soo xumaanayay ama soo xumeynaya wafdiga guddoomiyaha, dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culamo ah, marka kama suroodo waxyaalaha la sheegayo, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo in waxaasi ku kaco, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale waxa uu intaas ku darin arrintaas ay meelkadhac ku tahay guddoomiyaha iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay inaan loo baahnayn waxaasi oo kale. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ma marin habaabin kartaan kuwiina caloosha ka jiran, waxa weeye waa wax aan loo baahnayn oo meel ka dhac ku ah magaca ummadda Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Ciirow oo ka mid ah xubnaha la socda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadib waxa uu markaan faahfaahin ka bixiyay natiijada wax ku oolka ah ee laga gaaray booqashada guddoomiyaha markaasuu ku tegay dalalka Belgium, Netherland, Austria iyo weliba dalal kale oo Yurub ah. Waxaana uu sheegay dhammaan socdaalladaas in markaas ay ahaayeen kuwo muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya dabcan ay kasoo gashay heshiisyo waaweyn oo iyagu markaasi waxtar u leh dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayuu sidoo kale xildhibaankan sheegay inuu dalka dib ugu soo laaban doono, isagoo markaas guulo waaweyn kasoo gaaray ujeedka socdaaladii uu baxay. Ugu dambeynna wararka inaga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta shaqaaqo ay ka dhacday, islamarkaana dhac wax u eg loo geystay gaadiid iyo qalab ay lahayd maamul goboleedka Puntland, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo laama ammaanka ee dowladdana qaarkood laga soo xigtay. Waxaa la sheegay in guddi loo xil saaray inay xog ururin iyo qiimeynba ku sameeyaan goobaha la geen doono seejooyinka codbixinta iyo weliba qalabkooda oo loo diray gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal ay kooxo hubeysan jidgooyo ama isbaaro u dhigteen oo ay ka qaateen baabuurtii iyo weliba qalabka ay wateen. Deegaanka shaqaaqadan ay ka dhacday waxaa lagu magacaabaa Karin Dhiig, waxa uu hoostaga gobolka Nugaal. Baabuur ay guddigaasi saarnaayeen ayaa la qabsaday, kadibna sawiro ayaa laga qaaday gaariga, dadkii saarnaa ayaa sidoo kale la sawiray, kadibna waa la sii daayay. Ha yeeshee sawirada ayaa markaas kadib la baahiyey, inkastoo aan la ogeen fariinta ay tilmaamayso dhacdan. Waxaa la xaqiijiyey in cod ama muuqaal ay ka duubeen sidoo kale maleeshiyaadka qabsaday falkaasi dadkii gaariga la socday. Kooxdan oo dabcan iyagu la sheegay in markaas ay yihiin kooxo iyagu doonaya inay ka hortagaan ololaha madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la leeyahay waxa ay tani qayb ka noqonaysaa wareerka ka taagan doorashada. Dhammaan gaadiidka u baxaya dhanka gobolada Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Bari ayaa guuldaraystay.